Tigaadiyada laacda baa la yidhi. Tigaadda marka roobku da'o ee barwaaqadu baxdo, meel dheer bay ka muuqataa oy ka laacdaa. Kolkaa dadku meel dheer ayuu ka soo arkaa, halkaasaa lagu soo wada guuraa, halkaasaa la yimaadaa, halkaa ayaa dadku barwaaqadaasi ku wada raaxaysta. Waxaa meeshii la hagaajiyo ee shaqo wanaagsan laga qabtaabana quruxdaasa yeelata. Magaalooyinka ka soo qaad, magaaladii dadkeedu dhiso ee dadkeedu midaysan yahay ee dariiqyadeedu xaadhan yihiin ee hagaag looga ururiyo xashiishka, iyaduna meel dheer bay ka muuqataa. In yar ayaa Hargeysa, dooxa weyna Hargeysa, oo marka aad marayso aad gaadhiga isla jirta inta gaadhigu kula dhex marayo cudur baad qaadi, ayaa la xaadhay. Maanta marka aad tagto dooxii soo marto, wallaahi waxaad soranaysaa yaa fadhiista oo halkan u dega. Wuxuu noqday dooxii baryaqaar dowladda ku shiri jirtay. Anigu waxaa soo gaadhay iyada oo hoolasha lagu rida shira ay doox tahay. Dooxaa la isugu iman jiray, dowladdii Ingiriiskaa kula jiri jirtay, dooxaasay dadka kula jiri jirtay oo nadiifa oo burciidda caddaanka aad yaabto. Waan waxaan arkay maanta iyadoo nadiiftii oo kale soo noqotay oo quruxdii oo kale soo noqotay, oo dooxii aad shalayto gaadhi adoo ku maraya inaad cudur ka qaadda ka baqanaysay ayaa wuxuu marayaa inaad tidaaha yaa dego iska dhex jiibsada, alla yaa dego oo iska dhex jiibsada baad odhanaysaa gebigaaguba oon hawl kala qaban. Haddaba waxaa taana keenay intii yarayd dhowr kii cisho ee xashiiska laga ururiyey ee la xaadhay. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu sii labalaabno tii, inaynu hawshaasi cudurraduna way tegi doonaan marka suuqa iyo magaalada iyo dooxa oo dhan laga ururiyo xashiishka. Waa cuduraad iska qaadayso, cudurkii aad iska fogaynayso weeye. Xashiishkanaad iska ururinayso eed meesha ka qaadaysaa, dee adeer waa cudurkii aad iska fogaynayso. Waa inaynu ku dadaalnaa oo dooxaa maanta sidaa u qurux badan ee aynu arkayno waa inuu sidaa ka sii daraadaa oo uu noqdaa kii lagu shiri jiray ee dowladuhu ku shiri jireen ee dadweynuhu ku shiri jiray. Berigaa dee hool lagu jira iyo guryo buu jirin, dooxaa weyno bacaadu baa la fadhiisan jiray oo labada qabiilo waaweyni iska soo horjeesan jireen oo dhowr boqol oo ruux halkaa dooyeysan jiray. Maanta doox noocii buu ekaaday. Markaad aragto waad farxaysaa, waxaad sanaysaa Allaha nuuree nuurbay ayay sameeyeen. Haddaba waxaynu u baahan nahay intaasay laxaadhayo yaynaan odhanine inaynu intaa in ka badan ka qabanno dooxa iyo nadaafadda kale magaalada iyo dhismaha magaalada. Dowladda hoose waxaa looga fadhiyaa hawsha hawl ka badan, intaa in ka badan ayaa looga fadhiyaa. Dadkana ciday waxila qabta tiraa ruuxu doonaadee ay wax uga baahdaan inuu diidaa waa dembi. Haddaba aan ku dadaalo oo aan isku waalinno inaynu wax qabsanno, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna labadaba dawadiisu waa waxaynu qabsanayno. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Tigaadi iyadaa laacda baa la yidhi.